Gegada diyaarada ee Cigaala magaalada Hargeysa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, oo ah suldaanka guud ee mid ka mid a beelaha Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintii kala duwan ee halkaasi ku soo dhoweeyey ka mid ahaa guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, wasiiro, siyaasiyiin, xildhibaano iyo xubno kale, iyagoona intii ay socotay soo dhoweyntani halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan.
Runtii waxaa sharafaya inaannu joogno madaarka Cigaal International Airport, aan ku soo dhoweynayno suldaanka guud, Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali Muuse, oo ahaa suldaan guud oo qaranka Somaliland ka maqan, howlo caafimaad ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta, qalliin ka soo galay, isagoo caafimaad qaba yimi. Sharaf bay noo tahay inaan ku soo dhoweyno madaarka Cigaal International Airport. Wakhti muhiimana waa yimi suldaanka. Waxaanu leenahay, suldaan, soo dhowow. Waan u mahadnaqaynaa cid kastoo ka soo qaybgashay soo dhoweynta suldaanka oo soo kalahday: guddoomiyaha golaha guurtida, xubnaha golaha wakiilada, xubnaha golaha wasiirada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, hablaha, dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin suldaankiina inaad karaamaysaan oo u soo jarmaadaan. Aad baan isku mahadnaqayaa. Wakhti muhiima baa suldaanku yimi. Suldaankana caafimaad baa ka muuqda, waan u ducaynaynaa, qaranka iyo dalkana wuu duceeyey.
Waxaynu joognaa airportkii Cigaal International. Waxaynu maanta ku soo dhowaynaynaa suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha guurtiga, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaannada, xubnaha golaha salaadiinta, cuqaasha, dhammaan ganacsatada, culimaa'udiinka. Suldaan, soo dhowow. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay baa isagoo caafimaad qaba inoo soo nabad keenay. Si wanaagsan oo maamuus le baynu u soo dhoweynay. Dhammaan dadkaas soo kallahay ee soo guureeyey ee suldaanka u soo kallahay, dhinacay u tahayba, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Suldaanku safar dheer buu soo galay. Wixii dardaarana iyo balla hadalana dib bay ka noqon doonaan.
Waxaannu saakalkan ku soo dhoweynay suldaankii guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, oo xaalada caafimaad ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Suldaanku isagoo caafimaad qaba Ilaahay nabad keenay. Waxaan u rajaynaynaa salaadiinta. Suldaanku wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu waaweyn ee dalka ku taagan yahay, in Ilaahay caafimaadka u adkeeyo. Waxaa weeye wuu daalanaa, insha Allah. Waxaa weeye dalka iyo dadkana hadduu Alla ka dhigo u duceeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii soo dhoweeyey oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xubnihii golaha wasiirada ahaa, siyaasiyiintii waaweynayd, salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, intii soo dhoweysa waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay idamkii waxaan rajaynaynaa in waxaa weeye suldaankana Ilaahay waxaa weeye nabad ku simo, inagana waxaa weeye maalmo dambayna kulmiyo.
Saaka waxaannu dhammaanba xildhibaan ahaan, salaadiin ahaan iyo xubnaha golaha wasiirada iyo guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, dhammaantoodba waxaanu uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen suldaanka guud ee dalkiisii hooyo ku soo noqday isagoo caafimaad qaba. Ilaahayna cis iyo sharaf iyo caafimaad qabba ayaan uga baryayaa. Suldaankana waxaanu leenahay, soo dhowow, soo dhowow suldaan, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Ilaahay baa ku nabad keenay, caafimaadkana Ilaahay ha ku siyaadiyo.
Waxaanu Cigaal International Airport ku soo dhoweynaynaa suldaankii guud ee beelaha bariga gobolka Saaxil, bariga gobolka Togdheer, galbeedka Sanaag iyo gobolka Saraar. Waxaan leenahay, suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Suldaanku in muddo ah wuxuu ku maqnaa arrimo caafimaad, arrimahaas ugu maqnaa Imaaraadka Carabta. Maanta wuu nabad qabaa, wuu yimi, ilaa caafimaad qab buu ku keenay, wuu fiican yahay caafimaadkiisu. Waxaanu leenahay, kusoo dhowow dalkaagii hooyo, suldaan. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha munaasibadda tan soo dhoweynta aadka uga soo qaybgalay, ee ugu horreeya guddoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha golaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada, golaha wasiirada iyo dhammaanba salaadiinta, cuqaasha, dhammaanba kasoo qaybgalayaasha kala duwan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad nagala soo qaybgasheen.
Halka kan maanta waxaannu ku soo dhoweynay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, oo in muddo ah ugu maqnaa xaalad caafimaad dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa maanta dadweynaha reer Somaliland oo wax walba ka kooban dhammaantood Ayaa halkan aannu ku soo dhoweynay, isagoo caafimaad qaboo nabad qaba buu yimi. Waxaannu leenahay suldaan, ku soo dhowow dalkaaga hooyo, ku soo dhowow dadkaagii oo niyad wanaagsan iyo farxad kugu soo dhowaynaya. Suldaanka waxaannu ugu ducaynaynaa in caafimaad taama Ilaahay siiyo, isku duubni iyo khayr inuu dadka ku hoggaamiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Dadka ka soo qayb galay ee Somaliland, ee madax dhaqameed leh, ee wasiirra leh, ee xildhibaanna leh, ee madaxda ah, ee labeenta Somaliland, ee ciidammada leh, dhammaantood waxaannu leenahay waa ku mahadsantihiin soo dhowaynta suldaanka guud.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxdii, mas-uuliyiintii dhaqanka oo ugu horreeya guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnaha kale golaha wasiirada, xildhibaanada, ganacsatada, aqoon-yahanka, waxgaradka kale ee soo dhoweeyey suldaanka. Waan u mahadnaqaynaa suldaankana, halkan waan uga ducaynaynaa. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa in suldaanka Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Suldaanku waa suldaan qiimo weyn qaranka ugu fadhiya.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse, isaguna ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey.
Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaan mug iyo miisaan leh, sharaf iyo karaamo leh, weji furan iyo qalbi faraxsan ka soo baxday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa xanuunsanayaa anigu. Dhakhtarradaydiina waxay yidhaaheen ha hadlina, hadalka yarayso, wadnaha layga hayaa. Hadal kale odhan maayo anigu. Idinkaan idiin mahadnaqayaa, waana idiin ducaynayaa. Waxaana inoo ballana, Ilaahay waxaan ka baryayaa nabad iyo nabad iyo naxariis. Wax kaloo inagu filan ma jiro. Idinkana Ilaahay karaamo iyo sharafba ha idin siiyo. Sidaa ay ii sharafteen Ilaahay ha idiin sharfo, Ilaahay ha idiin wanaajo, idii kalgacal Ilaahay ha isu geliyo. Ummadda reer Somalilandna Ilaahay ha walaalayo. Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali sayidinaa Maxamed. Waa salaamantihiin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.